Nelson Mandela magaciisu dhammaystiran waa Nelson Rolihlahla Mandela. Wuxuu dhashay 18 Luulyo 1918 ee tuulada Mabaso ee Koonfur Afrika. Wuxuu ka dhashay qoys boqortooyo ah oo ka tirsanaa qabiilka Thembu. Waa markii ugu horreysay macalinkiisa dugsiga ayaa u bixiyay magaca Nelson. Carruurnimadiisii Mandela wuxuu ku koray miyiga, halkaas wax ku bartay dhaqanka reerkiisa. Xoolo raac ayuu ahna jiray, wuxuuna bartay muhiimadda daacadnimada, geesinimada iyo ixtiraamka dadka waaweyn. Mandela wuu waxbarashadiisii ka bilaabay dugsi ku yaala tuulada, wuxuuna ahaa ilmihii ugu horreeyay ee qoyskiisa ee dugsi rasmi gala. Macalinkiisa ayaa u bixiyay magaca Nelson, halka magaciisa dhalashada uu ahaa Rolihlahla. Dugsiga sare wuxuu ku bartay Canterbury Boarding Institute oo ahayd dugsi hoy ah. Halkaas wuxuu ku bartay Ingiriis, taariikh, juqraafi, xisaab iyo maadooyin kale. Wuxuuna sidoo kale bartay edeb, hogaamin iyo mas'uuliyad. Nelson Mandela wuxuu galay Hilton Methodist College, halkaas uu kasii watay waxbarashadiisa, wuxuuna noqday arday aad u firfircoon oo u xiisay waxbarashada iyo doodaha bulshada. Dhanka jaamacadda wuxuu galay Fort Hare University of College oo ahayd jaamacaddii ugu caansaneed ee dalka dadka madowga ah ee Koonfur Afrika. Wuxuu bartay cilmiga aadanaha iyo maamulka. Inta halkaas uu joogay wuxuu qayb ka qaatay ururada ardayda, taasi oo keentay in laga yeero jaamacadda sabab la xiriira mudaharaad arday. Kadib wuxuu u wareegay University of South Africa, halkaasuu ku dhammaystirtay shahaadadiisii koowaad. Wuxuu ka mid ahaa Nelson Mandela ardayda madow ee aadka u yara ee halkaasi wax ka baranayay. Nelson Mandela waxaa la xiray 5-tii Agosto 1962-dii. Markii ugu horreysay waxaa lagu xukumay 5 sano xabsi ah. Kadib intii lagu kala jiray dacwadii caanka ahayd ee Rivonia Trial, isaga iyo saaxiibadiis waxaa lagu helay dembi la xiriira abaabul ka dhan ah dowladdii apartheid. 12-dii Juun 1964 waxaa lagu xukumay xabsi daa'in halkii dil loogu xukumi lahaa. Wuxuu xabsi ku qaatay 27 sano. Inta badan wuxuu ku xirnaa Robben Island ka hor intii la sii deynin 11-dii Febraayo 1990-kii. Wuxuu dib ugu biiray hogaanka nabadda isagoo kala shaqeeyay ururka African National Congress, loo soo gaabiyo ANC. Wuxuu wada hadallo la galay dowladda si loo afjaro nidaamka apartheid loona dhiso dowlad dimuqraadi oo dadka dhan xuquuq siman leeyihiin. Sanadkii 1993 wuxuu guuleystay Nobel Peace Prize dalalkooda nabadda ah. Sanadkii 1994 waxaa qabsamay doorashadii ugu horreysay ee dimuqraadiga Koonfur Afrika. Waxaa Mandela loo doortay madaxweynihii ugu horreeyay ee madow ah ee dalka. Intuu u dhexeysay 1994 ilaa 1999 wuxuu ka shaqeeyay dib u heshiisiinta shacabka, midnimada qaranka, horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Xilka ka degay 1909-kii wuxuu sii waday samafalka iyo ka shaqeynta nabadda ilaa uu geeriyooday 5-tii Disembar 2013 isagoo jira 95 sano. Mandela wuxuu maanta dunida looga xusuustaa geesinimadiisii, cafiskiisa iyo dadaalkiisii uu halgamay xorriyadda iyo sinaanta.